Mid baan idin raacinaya: marka xeryaha dowladda waalida laydin geeyo, United Nationka uu idin mudaya, maaragtay, sledgeka idin siinayo, waxaa laydin keenaya muraayado waaweyn oo derbiya saa isula sheekaysanayo. Dadka hore waxa loo baahan yahay muraayada la sheekaystaa. Waad aragtay, markasta qofka waasha muraayada intuu istaago isla sheekaystaa. Muraayadahaasaa iskula sheekaysanaysa. Markaasaad muraayada qof walbaaba muraayadiisa intuu is hortaago ayuu caayaya: Daaraad ka qormay, isaa ka qormay, Hawiyaha qormay, caynkan baa tahay, haddaan ku leeday anaa ku gumaystay, awoogaabaa waxaan ugu samayn jiray, awoogaabaa geeli baan kaala hadhay, argii baan kaala hadhay. Caawiya berriba muraayadda hortaagno, muraayadda cay. Waasaa ku dambeyn doontaa ee laydinku talagal, waa laydin qorshay horeer. Muraayadihi ala caytimaysan iyo wixii dhan waa laydin qorshay. Muraayad Daarood eeg, muraayad Isaaq eeg, muraayad Hawiye eeg, waa idin diyaarsan yihiin. Ma fahanti? Diyaar bay idin yihiin. Waa treatmentkiina sida laydin daweyn lahaa ayay ka mid tahay, qayb bay ka mid tahay si laydinku daweyn lahaa. Soomaaliya ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta iyo meel walba oo aad dunida daaladeeda daafeeda ka joogtaan ama aa kaga nooshiin. Bulshaweynteeda igu xidhan, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Salaanta salaan ugu qaalisan ayaan gobonimo hawada idiin soo marinaya. Intiina aan hore igu xidhnayn, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta midna wax nala dhaafinina. Intiina igu xidhnaydna, salaanta boqortooyo ayaan idin taagay. Aad iyo aad waan idin soo dhaweynaya dhammaantiinba. Waana Kaltuun ah niyo baryaha mashquul ayaa noqday, shaqo tu shaqo tu shaqo tu shaqo, anigiiba mataqaanaa shaqo ka dhammaan waaye. Markaasaa layga faa'iidaystay, ma fahantay? Marba dadka waan yaro buufiya, intaan yaro buufiyaan ka tagaayo dadkii aan buufinayay ayaa waxaan ku iri meel halkan doonaya inay igu waashaan. Marka waxaan doonaya maanta inaan dariiqii waalida u tilmaamo. Yaa waxay doonayeen inay aniga igu waashaan bay doonayaan. Sida saasun bay igu dul wareegayaan sida helicopterta. Habeen walba waxaan maqlayaa dhudhudhudhudhu. Xitaa waan ka seexan kar lahay, ka sheekee, ka seexan kar lahay xitaa kaba sheeke, sida helicopterta baysaa igu dul wareegay dhudhudhudhu. Yaa midiina kale, dad fara badan waxaan arkay la intaa dad baad u jawaabaysaa, lama jawaabo dadka ama social mediaha lama soo galo oo iskaga bax. Faan weynaa faata dhugle alla faan weynaa. Waxaa la yidhi horaa Soomadu mamaad waxay tiri: "Habar fadhida legdin waxooga fudud." Ma fahamte? Haddii ciddii intaa leegi kusoo gaadho noocaasoo kale, mambaarka waa kuwa maryaha dhigtay ooye ee naqasku ku dhiga, maaragtay, saawihin raaga naqaska iga soo gura ayaa yidhaahdaa. Haddaan u adkaysan karaynin, war waxaan kugu idhi taan u adkaystaan u dulqaatay noloshaada maadba dulqaadateen de adigu malaa beri hore dariiqadaha mala raaraaci lahayd. Soomaali baan ka dhashay, saaxiib, awowe, Soomaali baan ka dhashay. Soomaali waa taqaanaa adeeb daradeeda, saqajaamin weeyaan, korii hor isu buuxda weeyaan. Soomaali cid ka aman heshaa ma jirto. Marka what are you talking about? Ma waxaad doonaysaa marka inaan caburiyo, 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 caburiyo qofka bini aadanka ah nafiska iyo hadalkaad hadlaysid ee aad jawaabaysid iban waxa weeyaan waa caafimaad, waa naqaskiiyo kaa soo baxay, waxaad tabanaysay baad sheegaysaa, ma fahantay? Qofna uma aamusaayo. Xorriyaddana Ilaah baa siiyey, afkaygana Ilaah baa siiyey. Waxa yaga ii keenay ee daba dhigay ayaa taasaa su-aal ka taaganta. Laakiin anigu waxaan u jawaabayay su-aal kama taagnaa. Imikaba calaamad su-aal halkaa soo saariyo, maxaad ugu jawaabaysaa oo dhan yaa. Marka waxaan kugu leeyahay, dadkan raba inay waashaan ee waddadii waalida raadinaya, doonaya inay aniga igu waashaan, waxaan idin sheegayaa waddadii waalida saa ku gaadhi lahaydeen. Tamtamka ma aragtay, hagaha gabaadhida la gashado, adreyska hagaha ayaad gashanaysaan. Adreyska waalida anaa idiin soo diraya, halkaasaa gashanaysaan, isagaa idin wadaya, isagaa idin leydgaranaya, isaga ayaa idin geynaya meeshii aa kusoo waalan lahaydeen. Isgaran uma isfahni yaa. Ka bacdi awowe, ka bacdi markaad meesha gaadhay, waxaan ku siinayaa tala aada u fiican. Ilkahan dhaadheer ee saqafteesaa dhulka hoganaya iska sii soofee. Hadhow toole markaad waaritid, dhaawacaad xun baa ku gaadhaya, because qof waalan baa tahay. Marka ma aragtay, haddii hoygii waalida aad gaadhid, kawan way ku dhaawacayaan. Iska sii soofee ku oran lahaa. Waa kuka Soomaali istaaye, istaaye, istaaye diiday ha israabsato, ma fahanteen? Siday Soomaali ku socotana waxaan u malaynayaa inay xeryaha waalida ku wada dambeyn doonto dhammaantoodba oo lagu wada xarayn doono, dalkoodana sidaas loola wareegi doonaan u malaynayo. Waayo waxay doonayaan inay iswada waalaan. Ayagiibaa isugaarsanaya, ayagiibaa isdaba socda, ayagiibaa isbuulgaranaya, ayagiibaa meel kasta isdaba taagan, ayagii, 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 cid kale uma jeedaanba. Marka ummaddaas meel u ahayn ummadda u diyaargarooday inay iswaalaan. Warkanaad abuse garanaysa maanta o dhan, aad caaysa maanta o dhan ku taagan tahay.
Qof walaalkaaga Soomaaliya beritoole garabkaaga istaagay maanu ahayn? Qofkii beritoole ku caawinayay miyaanu ahayn? Kaasaad waxaad doonaysaa inaad ku hubsatid, saad u caaysid, u balgelinaysid xeryaha waalida. Midba mid ayuu ku hubsanaya. Walaalay, sida cuni horaa loo yiri, way xabaala badayaan. Imika waa waali badanaysaa, dabeetana saasaa laydin xaaqaya dhammaantiinba. Waddankiina waa loo wareeg, ummad waalan wadan ma. Midba midka kale kabaha kala baxo, midba midka kale siduu u eryanayo xeryaha waalida ha ku rido, midba midka kale stress ha ku rido, midba midka kale nolosha ha ka tuuro, midba midka kale halkaa ha ka toogto, midba midka kale ha qarxiyo, midba midka kale ha qaxiyo. Hadhow toolana yaa dhammaantiinba waxaa laydinku leeyahay, mataqaanaa, yaa dalka soo dhaaf, uma qalantaan. Ummad yahay waalan, ummad waalan waxaa la arkay dal hagaysaa la arkay oo dal xukumaysaa la arkay. May, no way, dhaafaa laydin leeyahay. Ummad yahay waalan, dalka uma qalantaan. Xeryaha dowladda, xeryaha waalida ayaa ku dambeynaysaan ee United Nationka ayaa idin xukumaya oo dawada idin qiyaasaya. Isliish kumid, laba isliish kumid, saddex isliish kumid, dalkiinana dad baa ku raaxaysan doona, ku dambeyn doona. Adiguna halkaa ku jira hebelaaw, daaradaw, isaaqow, hawiyow, waayay, eryada, eryada, eryada ku dam. Adigu xeryaha dowladda ma ku dambeyn, waalidiina ku sheekaysta.